To accept your credentials. Thank you.
Danjiraha Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, Ambasador Salaax Axmed Junayd, iyo safiirka cusub ee dowladda federaalka ah ee Switzerland, Mudane Valentin Zellweger, ayaa warqadahooda aqoonsiga safiirnimo u gudbiyey madaxweynaha qaranka si ay ugu biiraan bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjirayaasha uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga, saaxiibnimada iyo wax wada qabsiga ee ay la wadaagto ururka Jaamacadda Carabta iyo dowladda Switzerland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Jaamacadda Carabta, Mudane Saalax Axmed Junayd, iyo danjiraha cusub ee dalka Switzerland, Mudane Valentin Zellweger. Madaxweynuhu waxa uu danjirayaasha cusub ee uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay la wadaagay sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay kor u qaadidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga, waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada ee ay dowladdu la wadaagto dalalka caalamka.
Danjira Salaax Axmed Junayd oo u dhashay dalka aynu walaalaha nahay ee Suudaan ayaa soo bandhigay sida ururka Jaamacadda Carabta ay u bogaadinayaan tallaabooyinka horusocodnimada leh ee sannadihii lasoo dhaafay ay wadajirka u qaadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, sida uu mar kale sheegayo agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Danjiraha Jaamacadda Carabta, Mudane Saalax Axmed Junayd, ayaa soo gaadhsiiyey madaxweynaha dhambaal uu ka waday guddoomiyaha Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abulqayd. Waxaa sidoo kale uu ambasadorku uga mahadnaqay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Danjiraha dowladda Switzerland oo dalkiisu uu martigeliyey in ka badan 10,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ayaa la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu kaga siday dhiggiisa Switzerland. Danjiraha iyo madaxweynaha ayaana iska xog wareystay sida dowladda Switzerland ay uga qayb qaadan karto bislaynta fahamka hanaanka federaalka ee Soomaaliya, maadaama dalkaasi uu ka mid yahay dalalka horumarka ka sameeyey dhaqangelinta iyo jaangoynta hanaankaasi maamul.
Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Switzerland, Mudane Valentine, ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal salaan ah uu ka waday madaxweynaha dalkiisa, kaasoo tilmaamaya xidhiidhka dhow ee shacabka Soomaaliyeed Switzerland ay la leedahay iyo xidhiidhka dheer ee diblomaasiyadeed ee labada dal ay wadaagaan.
Ururka Jaamacadda Carabta iyo dowladda Switzerland waxa ay ka mid yihiin saaxiibada Soomaaliya, maadaama ay taariikh tolmoon ku leeyihiin garab istaagga dalkeenna waayihii adkaa ee dadkeennu soo maray.